Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid a siyaasiyiinta ugu miisaanka culus xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo maalmihii ugu dambeysay olole xoogan ka waday gobolka Awdal, ayaa waxa uu maanta agab ciyaareed gaarsiiyey saddex kooxood oo ka dhisan xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Agabkani ciyaareed ee uu gaarsiiyey siyaasigu qaar ka mid a kooxaha ka dhisan xaafadda Sheekh Cismaan ayaa ah kuwa ay ka go'an tahay midnimada iyo wadajirka xaafadda Sheekh Cismaan, islamarkaasina ay ku midaysan yihiin sidii ay codkooga iyo cududooda taageero ula garab istaagi lahaayeen siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo xisbiga uu ka tirsan yahay ee Kulmiye. Goobtani ay ka dhacday xafladani oo ahayd xarunta guud ee xafiisyada xaafadweynta Sheekh Cismaan ayaa waxaa halkaasi uga mahad celiyey agabkani ciyaareed ee uu gaarsiiyey siyaasigu qaar ka mid a dhalinyarada ugu cadcad xaafadda Sheekh Cismaan, iyagoona sheegay inay ugu abaalgudi doonaan codkooga.
Waanu kaa guddoonnay, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Agabkaad keentayna waad ku mahadsan tahay. Waxyaalo fara badan ood ballan qaadayna waad fulinaysaa. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaan xagga codka oon kaalinteeda buuxin doono, oon wax waliba diyaar tahay, xag coda iyo xag kaleba aan diyaaruna, insha Allah. Waanu kuu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ku leenahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Ballanqaadyadii maanta waana loo fulinayaa, aniga oo ah kaftankii xaafadda, kuna sii hadlayana saddexda kaftan xitaa afkoogii. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idina guddoomiye kaaga guddoomiye.
Horta dhalinyaro, waa wada aragtaan ballanqaadada inay noo fuliyey oo nooga ballan qaaday.
Bismillaahi kariim, in aan codkayaga oo midaysan xaafadda Sheekh Cismaan in uu naga helo. Kulmiye ha noolaado, ha noolaado! Codkayaga waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Gudoomiyuhu inuu inoo fuliyey, insha Allah waxyaalo ka waaweyn uu noo ballan qaaday inuu inoo fulinayaa si aanu ka rajaynayno. Ballanteenuna waa Kulmiye. Xaafaddana waxaa looga baahan yahay ka dhalinyar ahaan sida aan iskugu duuban lahayn hawshaa u gallay inaynu u wadano Kulmiye. Codkeennu waa Kulmiye.
Intaasi kadib waxaa isagu halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, isagoona sheegay in uu hiil iyo hool la garab taagan yahay shacbiga ku nool xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama.
Dhalinyarada Sheekh Cismaan oo ah dhalinyarada ugu tirada badan leh ee degmada iyo waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa ballanqaadka igu horreeyay oo ahaa inaanu u keeno saddex team sportskoodii. Halkan ayay saddexdii team leader ama saddexdii kabtan ila joogaan si ay u guddoomaan dareeskoodii iyo kubadihii. Dhalinyaradii ay na waa kuwa hareeraha ka jooga. Waxaan ku boorinayaa anaadii ku ammaanayaa sidaad uga muuqatiin xaafadaha kale markay soo bix yimaado sidaynu uga ballannayna. Haddii aan la yidhaha maalinta codka, waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaynu sidaas kasii badan aynu samayn doono. Ballan badanna waan u qaaday xaafadda Sheekh Cismaan haddii aan la yidhaha.
Waa Cabsalaan Saaha, Bulsha TV, magaalada Boorama.